Guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyihii hore ee komishankaasi, halka la doortay guddoomiye cusub oo hagi doona Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka Bulsha TV ayaa lagu yidhi sidan: Isbeddel lagu sameeyey hoggaanka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa uu si waafaqsan xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2020 iyo xeer hoosaadka Komishanka Qaranku, waxa uu isbeddel ku sameeyey hoggaanka Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaa laga bilaaba maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka Abril 2022 xilkii guddoomiyaha komishanka laga bedelay guddoomiyihii hore ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Cabdirashiid Maxamuud Cali, waxaana laga bilaaba maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka Abril 2022 xilka guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka loo doortay Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi oo ka mid ah xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, laguna doortay si aqlabiyada. Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa uu guddoomiyihii hore uga mahad celinayaa muddadii uu hogaaminayay komishanka iyo howlihii baaxadda lahaa ee uu muddada Komishanka Doorashooyinka Qaranku uu qabtay. Guddoomiyaha cusubna waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo xilka cusub ee loo dhiibay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Lacag u diri karto. Waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.